Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xog cusub oo laga bixiyey sababta Al-Shabaab mar isku mid ah ay u weerarto xarumaha ciidamada ee gobolada iyo Muqdisho. Mas-uuliyiinta fududeysa weeraradaas oo la ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Xaradheere iyo ciidamo aan Soomaali ahayn oo la wareegay amnigiisa kadib shaki weyn oo uu ka muujiyey ciidamada Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkanna ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xog cusub ayaa laga bixiyey sababta Al-Shabaab mar isku mid ah ay u weerarto xarumaha ciidamada, waxaana hadda bannaan kusoo baxaya shaki weyn oo ku geedaaman dayacaad iyo sidoo kale mas-uuliyad darri weyn ay sameeyaan saraakiisha hogaamisa ciidamada iyo taliya ururada, taasoo hadda la leeyahay iyaga ayaa gabay mas-uuliyadda feejignaanta ciidamada. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe weeraro gaadmaa ku qaadaysay deegaanadii ay dhowaan ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo badanaa dhaco xilliyo isku mid ah sida aroorta hore. Sababta ay Al-Shabaab weerarada ugu qaado ciidamada aroortii hore ayaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ah ee ku sugan deegaanada la xoreeyey ay qaylaan habeenkii oo dhan, islamarkaana uu waaberigu yahay xilliga ay kala daadsan yihiin oo badankood ay hurdaan, qaar kalena ay ka dhacsan yihiin. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo arrintan ka hadla ayaa sheegay in qaadku uu la mid yahay Al-Shabaab, maadaama uu u sahlayo xubnaha Al-Shabaab inay gaadaan ciidamada huwanta ee ku sugan deegaanada laga xoreeyey kana sameystaan waxa ay rabaan, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in mushkiladda uu qaadku ku hayo ciidamada ku jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay aada u badan tahay, taasi oo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa Jimcihii lasoo dhaafay aroortii weerar gaadmo ah oo lagu bilaabay ugu yaraan laba qarax oo ismidaamina ku qaaday xeryihii ciidanka ee xoogga dalka ee magaalada Galcad, kaasi oo sii xoojiyey walaaca arrintan la xiriirta. Sidoo kale waxay weeraro gaadmaha ka fuliyeen Maxaas iyo sidoo kale degmada la yiraahdo ee Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Halgan ay ka mid tahay iyo qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan weeraradaas waxay dhaceen xilli hore oo aroora, taas oo la sheegay in ay sababteeda leeyihiin ciidamada huwanta ee jooga fariimaha dagaalka iyo taliyayaashooda. Waxaa la sheegay in xitaa ciidamada mararka qaarkood si qaaday u helaan ay iibiyaan xabadaha ugu jira qoryaha, taas oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay inay tahay mid wiiqaysa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, hoosna usii dhigaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa fashil iyo fadeexad weyn in ciidan dagaal ku jira ay dayacaad muujiyaan oo ay qaylaad halkaasi ku qabsadaan iyagoo isticmaalaya taleefanada waaweyn ee smartphone-ka ah, taasoo aan loogu talagelin habka difaaca ciidanka, ayna qayb ka ahayn tababarkii ay soo qaateen. Balse waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ay gabtay doorkeedii ku aadanaa xakameynta ciidamada iyo in ay ka hortagto isticmaalka balwadaha qaybahooda kala duwan, taasoo jaanis u siinaysa kooxda ay la dagaalamayaan in markastaahi weerar ay kusoo qaado. Sidoo kale xogo hoose ayaa tilmaamaya inay jiraan mas-uuliyiin fududeysa weerarada lagu qaado xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolada iyo deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qirtay inay jiraan saraakiil ciidan oo wada shaqeyn ay kala dhexeysa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in hadda baaritaano uu ku socdo. Arrintan ayaa mar kale ah qeyb kale oo fududeynaysa dilalka ciidamada iyo in weerar gaadmaha lagu soo qaado. Waxaa la sheegaa in xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidamada ay joogaan saraakiil la shaqeysa kooxda Shabaab, kuwaasoo marka weerarka lasoo abaabulo iyagu fududeeya in ay soo daayaan, iyaguna meesha ay ka baxaan, taasoo ay ku laadaan geesiyaasha qarankeenna oo u taagan difaaca diinta dalka iyo calanka Soomaaliyeed. Waxaa ku baxay dagaalada Al-Shabaab inta lagula jiray saraakiil muhiim u ahaa qaranka, sida taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ee Tuure iyo xubno kale oo saraakiil iyo askarba isugu jira, iyo kuwa shacabka deegaanka oo iyaguna u taagan in dalka ay ka difaacaan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee markan waxaa muuqanaysaa in fududeyn iyo sidoo kale xiriir hoose uu ka dhexeeyo saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo kooxda Shabaab, taasoo markasta khasaaraha dhimashada ee ciidanka rusii qaada, hoosna usii dhigaysa la dagaalanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Weerarkii dhowaan ka dhacay Galcad ee lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab waxa uu muujinayaa Dayacaadda weyn ee ciidanka huwanta ah xilli weerarkaas taliyihii lagu dil lagu arguday xubno badan oo kooxda Al-Shabaaba. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen dhowaan gudaha Soomaaliya ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay tuulo ku dhow magaalada Xaradheere oo qiyaastii 396 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in aanay jirin dad rayid ah oo dhaawac ama dhimasho kasoo gaartay weerarkan. Mareykanka ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka Al-Shabaab xilli ay Soomaaliya dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan ay gacantooda ku jirtay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa dhowaan sheegay dowladda in ay howlgal ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Xaradheere ay ku dileen 39 ka mid ah Al-Shabaab. Ma cadda haddii ay labada dhacdo ay xiriiraan iyo in kale, balse ciidamada howlgalkooda iyo sidoo kale duulaanka Al-Shabaab ka dhanka ah waxaa fashilinaya dayacaadda ciidanka ay sameynayaan iyo sidoo kale ka warqab la-aanta xilliyada kooxda Shabaab ay weerar kusoo qaadayso deegaanada laga xoreeyey kooxdaas oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Xaradheere, iyadoo ciidamo aan Soomaali ahayn la wareegeen amniga madaxweynaha kadib shaki weyn uu ka muujiyey ciidamada furinta hore ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo sanado badan gacanta ku haysay. Xaradheere ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo halkaasi la geeyey ciidamo dheeraada oo xaqiijinaya amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu iska hormariyey ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan ee ciidanka Uganda, kuwaas oo uu ka dalbaday in marka hore ay ka hormaraan ayna xaqiijiyaan amniga deegaanka uu booqanayo, iyadoo safka labaad laga dhigay ciidamada koofiye cas ee ilaaliya madaxweynaha amnigiisa, gaar ahaan kuwa isaga uu si gaara u soo xushay. Tani waxay muujinaysaa in madaxweynaha uu aada uga shakisan yahay furimaha dagaalka iyo in si kama lagu dilo. In mas-uuliyaddiisa ay la wareegaan ciidamo ajaanib ah waa tallaabo kale oo ku muujinaysa in madaxweynuhu uusan ku kalsoonayn ciidankii isaga taliyaha uu ahaa, waxayna tani ay niyadjab weyn ku abuureysaa ciidanka huwanta ah ee furimaha dagaalka jooga, waxayna sidoo kale xaaladdu ay okeysiinaysaa mid aada madaxweynuhu uga shakiyo ciidamada furimaha jooga, gaar ahaan kuwa dadka deegaanka oo la sheegay inaysan haysan tababar fiican, suuragalna ay tahay in madaxweynuhu ay toogtaan. Qabiilo badan oo wada dega magaalada Xaradheere ayaa la sheegay inay isku haystaan cidda xaqa u leh hogaanka Xaradheere oo xilligan dib u habeyn iyo sidoo kale soo celinta shacabka ku noolaa uu baahan yahay, waxaana qayb ka tahay madaxweynuhu xalinta khilaafka beelaha ee isku haysadka cidda noqonaysa guddoomiyaha degmada Xaradheere. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.